Shir looga hadlayay siyaasadda biyaha Soomaaliya ay la wadaagto wadamada deriska la ah ayaa maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa Muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay diblomaasiyadda biyaha iyo sidii lala wadaagi lahaa wadamada deriska la. Shirka waxaa soo qabanqaabisay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana shirka ka qayb galay aqoon-yahano, hay'ado quseeya arrimaha biyaha iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay shirkani. Shirka marka uu soo dhammaaday, telefishinka Som News waxa uu wareysi la yeeshay Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade oo ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, oo sharaxay shirkani iyo ahmiyadiisa waxa uu yahay.
Shirka maanta ka dhacay xaruntan waa shir ay hogaaminaysay madaxtooyada dalka Soomaaliya oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda biyaha lala wadaago dalalka dariska ah, specifically webiyada. Marka Soomaaliya in muddo ah masraxa caalamka waa ka maqneyd. Marka waxaa la gaaray waqtigii la qeexi lahaa siyaasadda biyaha aan la wadaagno dalalka dariska ah. Marka maanta waxaan isku wacnay aqoon-yahano tiro badan, annagoo ah xafiiska madaxweynaha, dad experts aan isku soo aruurinay iyo hay'adaha mataqaanaa dalka ee quseeya biyaha ayaan isu keennay si uu u dhaco fikri wadaag. Waxaan ka doodnay qaabka ugu wanaagsan oo arrimahan loo wajihi karo. Hawshan aan wadno annagu waxay ku eg tahay qeexidda siyaasadda diblomaasiyadda ee dhinaca biyaha, specifically webiyada. Markii aan qeexnantaa kabacdi wixii ka soo baxa, maadaama waxaa iska leh wasaaradaha, runtii fulinta waxaa le wasaaradaha. Marka Soomaaliya in muddo ay jiifsaan u sheegay ay ka jiiftay arrimaha heshiisyada caalamka. Marka waxaan rabnaa inaan ku laabanno masraxa heshiisyada caalamka. Biyaha bes ma ahan iyo waa arrimo fara badan. Tan waa tii ugu horreysay. Maadaama aan nahay xafiiska madaxweynaha, annagu waxaan leenahay siyaasadda mataqaanaa hoggaanka dalka. Fulinta waxaa iskale wasiirada iskale iyo golaha wasiirada iskale. Marka maanta waxaan bilaabnay inaan ka doodno si loo hagi lahaay siyaasadda fikirka laga qabo diblomaasiyadda biyaha.
Ugu dambeyntii, maxaa isku afgarateen?
Waxaan isku arbnay inaan wada shaqeyno, inaan fikirkan sii faafino, inaan aqoonyahano badan iskugu wacno, inaan mataqaanaa la tashano dadka oo cilmi baaris badan la waxeeyo. Arrimahaasa maanta ku talagalnay, waana ka faa'iidaysnay, waxayna ku dhammaatay guul.
Waana markii ugu horeysay Muqdisho lagu qabto shir looga hadlayo arrimaha biyaha. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.